Xaflad lagu soo dhoweynayey Mudane Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo ahaa ciyaaryahan sport oo u soo ciyaaray degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, wakaalada betroolka iyo kooxda kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday galbeedka London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaadiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga Puntland, Mudane Axmed Tiigana.
Bashiir Maxamed Bashiir Fox ma aha markii ugu horeysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan usoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo Bashiir Fox. Waanu kusoo dhaweyneynaa inuu sportka Soomaaliya wax ku taro, wax ku qabto, annagana reer diaspora haddaan nahay inaan wada shaqeyno.
Marxalado fara badan aan soo marnay, waxaan soo marnay aan ku xariisnaan jirnay meel la yidhahdo Mayoon Gaale.
Madashaa noo dhigay oona ugu talagalay macalin Fox oo ahaa ciyaartooy hore, haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta kubadda kolayga ee Qatar.
Bashiir Fox, walaalkay Bashiir Fox wuxuu ahaa in lagu daydo. Wuxuu ahaa ciyaaryahan qaranka Soomaaliya magac ku lahaa, ama wuxuu ahaa ciyaaryahaniintii Africa magac nooga soo hoyday. Isboortiga Soomaaliyeed waa naga horreeyeen basketka haddaan nahay annaga kubadda cagta.
Axmed Cabdalla Tigana oo runtii soo abaabulay xafladan caawa ah. Axmed Cabdalla Tigana, aad baan kaaga mahad celinaya runtii, waana wax runtii loo baahan yahay mar walbana aad runtii aad ummadda Soomaaliyeed u qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahadda weyn iskale Ilaahay iskugu keenkeenay, caafimaadna na siiyey. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Bashiir Yuusuf Maxamed. Bashiir wuxuu ahaa basketballka Xamar Jajab nin ka soo baxay. Bashiir wuxuu ahaa 76dii xulkii gobolka Banaadir u cayaaray. Isla markii Bashiir wuxuu galay seeraada batroolka. Bashiir isla 77dii waxaa loo qaatay qaranka, wuxuu aaday dalka Masar.
Laakiin Bashiir waa nin legend ah, waa dadkii isboortiga basketballka taariikhda Soomaaliya qeyb dahaba ku leh, haddana ka shaqeeya weli fieldiga basketball ku dhex jira.
Mas-uuliyadda hadda uu hayo waa mas-uuliyad qaran oo muxuu ahaa waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka kubadda kolayga Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno. Weli aadan mid tan kasii fiican baa rabnay, waana lagu gaaday.
Dadkii sportska gabdhihina aad baan ugu xumaynaa caawa keliga ka joogo. Insha Allah mar dambaan isu imaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Bashiir kusoo dhaweeyo mikrofoonka maadaama waqtigu uu cidhiidh yahay. Bashiir, kusoo dhawow.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha leh oo runtii igu abuurtay waayo waayo waagaan ciyaari jiray markaan arko dad ii sabcinay. Intaa kadib waxaan uga faa'iidaysanayaa caawa fariin yar oon rabaa inaan idiin sheego oo ah bisha Juun hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka qaybgelaynaa cayaarihii isla reebkii Africa All African Championship. Waxaa lagu qabanayaa Uganda. Kooxda Soomaaliya kubadda koleyga waxaan rabnaa inaan ka qayb galno. Waxaan bilownay bisha November hadduu Ilaah yiraahdo in Minneapolis lagu sameeyo tryout-kii oo kooxda lagu sameeyo tryout, kadibna lagu sameeyo tryout kale January magaalada la yiraahdo Toronto, Soomaaliyana lagu sameeyo Londonna. Waxaan jecelnahay in lagu sameeyo Yurub lasugu keeno December. Intaasna waxaan u galnayna inaan meesha geyno cayaartooy u qalanta, masali karta waddanka Soomaaliya. Marka dee mar haddaan saas u hadlay, waxa weeye taageeradiinni waa laidinka baahan yahay. Yani basketballku dhaqaale ay leeyihiin ma jiraan, waxay ku socdaan waxa weeye diasporaha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ee wax u taraan. Marka taas waxaan weeye xil baan idinka saaraynaa inaad arrintaas xoogga iska saartaan, insha Allah.